Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee, maxaan ku rahay, meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Meesha la yidhahdaa Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas idinku keenay?
Haa, loori baa lagu keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Maalinle TV. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, iyada oo magaalada Beled Xaawo iminka xaalkeeda uu degan yahay, iyada oo gebi ahaanba magaalada ay ka socdaan dibadbaxyo iyo sidoo kale rabsado kale. Haddaba waa maxay xilligan waxaa kusoo aadiyeen magaalada Beled Xaawo gebi ahaanba ay dadka shacabka iskaga baraxaan, iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo oo markan sheegay in gebi ahaanba dadka aysan barakici karin? Maxaa xilligaa kusoo beegay inay magaalada iskaga barakacaan dadka shacabka xilli ay soo dhammaatay saddexdii maalin ee ciidamada Etoobiya oo qabtay Cabdirashiid Janan? Waada la wadaagi doonaa iyo soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, makusoo biro bartan, saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa iminka degan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo markan dhanka kale ay magaalada rabsaday iyo sidoo kale dadku shacabku ay dibadbaxyo dhigayaan, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan colaada ay ciidamada Etoobiya ay ka wadaan guud ahaanba gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo afaafta hore ee magaalada soo buuxdhaafiyey. Dhanka kale magaalada waxaa ka socda dibadbaxyo iyo in ay dadku shacabka gebi ahaanba iskaga barakacayaan magaalada oo ay u muuqda in ay colaad kusoo food leedahay. Balse taliyaha booliiska ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa ka hadlay in gebi ahaanba barakaca dadka iyo kicinta la joojiyo. Waxauna sheegay cid walba ee lagu arkay in ay wado rabshadaha iyo in ay markaasi dadka ay qalqal gelinaysa ammaankooda in gebi ahaanba ay xabsiga dhigi doonaan. Wuxuuna dadka shacabka ugu baaqay inay gebi ahaanba guryahooda ku sugnaadaan oo aysan barakicin, gawaarida barakaca wadana gebi ahaanba tallaabo laga qaadi doono. Sida muuqata, magaalada ayaa dadku cabsi waxay ka qabaan inay ciidamada Etoobiya oo saddexdii maalin ay u dhammaatay markii ay u qabtay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan xili UK, ayaa dadka shacabka weli cabsidaas ku jirta, iyaga oo gebi ahaanba magaalada faarujinaya. Balse taliska booliiska dowladda iyo Cabdirashiid Janan ee kasoo horjeeda in dadka shacabka ay magaalada ka baxaan, taasoo haddii ay cidlo noqoto iyaga daadaha looga dhigi karo dagaal. Jubbaland ayaana dadka shacabka ugu baaqday inay gebi ahaanba magaalada iskaga baxaan, taasoo u sheegtay in ay kusoo food leedahay dagaal ay ku doonayso inay magaalada ku qabsato. Ciidamada Jubbaland ayaana afaafka hore ee magaalada ku sugan markii ay kasoo baxeen BB1 oo ciidamada Kenya ay kasoo saareen, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan. Iminka xaalku waa uu degan yahay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iminka waxay ku guuleysanaysaa inay tiro ciidamo tiro badan oo Jubbaland ka tirsan inay gebi ahaanba isku soo dhiibaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo u muuqata markan inuu qorshe Cabdirashiid Janan ula yimid, qorshe cajiib ah inuu beelbeel u kala furo. Ciidamadii ugu badnaa ee dhanka Jubbaland, tiro ilaa iyo 30 ayaa dhanka dowladda federaalka isku soo dhibay. Qaarkood ayaana markaasi warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay inay saaxiibadooda kale ee dhanka Jubbaland jira ay baaq u dirayaan inay gebi ahaanba iskaga soo baxaan oo ay dhanka dowladda ay raacaan. Ciidamada Etoobiya ay saddexdii maalin qabteen ay gebi ahaanba ay soo ilaatay, waxaana la filayaa markan inay tallaabooyinka ay qaadaan laga dhowr sugayo, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya hubkii ugu tirada badnaa ay xeri UK ka dejisay, taas oo u muuqata Cabdirashiid Janan inuu haysto hub iyo ciidan ku filan, balse ma iskaga difaaci karaa Etoobiya, iyada oo markan kuwa Jubbaland dhanka kalena ay dhanka magaalada usoo ruqaansanayaan? Xoga aynu helen ayaa sheegaya in taliya Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inuu la xiriiray ee saraakiisha ugu sarsareysa Etoobiya, taasna ay dib u dhigeen muddadii saddexdii maalimood, iyada oo markan 15 biri loo qabtay dhammaan ciidamada dowladda inay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo, inkastoo waan waan ay socoto. Waxaana la filayaa in Mahad Salaad iyo taliyaha sirdoonka ee Etoobiya in ay kulan ku yeelan doonaan guud ahaanba Etoobiya, taas oo la filayo inuu Mahad Salaad safar deg deg halkaas uu ku bixi doono, taas oo ka dhigan inuu doonayo inuu mowqifka Etoobiya bedelo. Haddaba Etoobiya ayaa markan doonaysa inay gebi ahaanba xaalka bedesho. Dhanka kale, Garbahaarey waxaa ka socota qabaqaabada doorashada, iyadoo la arkayo sawiro halkaas laga soo qaaday diyaarinta madaxtooyada cusub. Waxaana la filayaa in madaxweyne cusub ee Jubbaland cusub ay yeelanayso in halkaas lagu doorto, taas oo ka dhigan in dowladdu ay hirgelinayso qorshaheedii ahaa in Jubbaland cusub laga dhisayo Garbahaarey.
Ciidamada dowladda ayaana iyaga gebi ahaanba heegan galay. Ugu dambeyn, haddii aynu markaan eegno, bal ila daawo askartii ugu badneyd ee Jubbaland kasoo goosatay ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya u goosatay oo iyagana warbaahinta la hadlaya. Askari ka mid ah ayaa markaa sheegaya inuu saaxiibadiisa ugu baaqayo in ay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya usoo wecdaan oo ay kusoo biraan.
Waa askartii aad beraxa aad ka bixisay marka hore.
Askarta xagga aad jirtay.
Haa, tiibaa na hagaysay oo na waday. Marka markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin.
Maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ma ciidanka Baar Dheere miyaad uga biirtay?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahdaa Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas ciidanku keenay?
Haa, loori baa lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho taan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan hadda Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka same beriga intan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federal ay u xirnaa. Marka labada gacmood biyaha midigna dagaal ka dhexeyn karin same beriga.
Calanka Jubbaland ood sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin oo ka mid ah la xiriiraa jiray.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxay aan deegaankan ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Masan.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaan waa kee?
Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xoogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah yaan xoogaha ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka muku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadaysan?
Ciidanka Belexa waa hore u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Cabdikorey rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadaheeda hooli ay isa tuureen oo niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hooyo ay isa tuureen iyo ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen Balaxa?
Ciidanka meeshan wado xaraan kaga soo ma sheegi karo, laakiin intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo galay.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas ay.
Yaa idin wata, hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa mise.
Cali Abshir.
Cali Abshir.
Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xaalay xabadda
Ragga xalay xabadda ugu bilaw dabaqaa saarnay waay.
Oo ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay?
Maana arag weli ma saarin subax beri.
Ma ila soo xiriiray saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Marna baraxa imaan lehna, dowladda imaan lehna. Markaan Soomaaliya meesha la yidhaha Banyeero telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalin u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiri. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefoonka laga qaaday.
Dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal may kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aqoonin iyo dul keenay, Deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay ma baqayaan.
Cid wax kuu dhimay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku yiri, war adiguba dadkaad leynaysaa mise dowladda Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysid miyaa tiin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow booda horta. Sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay, macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaa ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftanada iyo maalka anaga dowladda Soomaaliyeed.
Yaa ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo haataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo gujugujuq iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu nagu celi, Cali.
Ducaala Cali.
Isbitaalka ku reebnay 10 kalena.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaad ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asaga
Ciidanka soo dhaweeye.
ay tahay.
Waa dad qasban miya?
Waa taleefana ka xaraysan yihiin meesha meel Soomaali aqoonin.
Ninkaan qolataan ha dhirbaaxina.
Fiiri.
Hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu, maxaan ku rahdaay, ninka idin xukuumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo, maxaan ku rahdaay, 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Lahaystayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan. Aa, lahaystayaal baan nahay.